Far Soomaaliga, akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga, waxaa laga yaabaa inay jiraan caqabado kaa haysta. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaanad akhriyiba aqoon, ama waxaa laga yaabaa inaad xarfaha yaryara hoose akhriyi taqaano ama aanad garanaynba, ama waxaa laga yaabaa in magacyadii waxa aad kicin karta gaagaaban ama ay kugu adegaynba, ama waxaa laga yaabaa inaad taqaano far Soomaaliga dhexe ee magacyadan ka sarreeya, ama waxaa laga yaabaa in far Soomaaliga hoose aad ku wacan tahay, laakiin ka sare ee dhaadheer markii sheekadu gaadho ay adkaanayso, ama waxaa laga yaabaa inaad intaba taqaano, laakiin aad u baahan tahay un keliya in lagu yara hagaajiyo oo yacni si waadaxa oo waafiya aad u barto oonad ku istaagtaagin bilaa gamagama ah, bilaa hakada. Ama waxaa laga yaabaa intaaba inaad taqaano, keliya aad u baahan tahay inaad farta qurxiso. Okay, si kastaba ha noqoto ee horta far Soomaaliga barashadiisa iyo arrinkiisoo dhammaystiran haddaan kuu dhiibahayay, beeldhigta u dhig. Okay, waayahay. Far Soomaali intaanan dhex gelin, horta kow, wuxuu ka samaysmaa ama ka kooban yahay ama guud ahaanba uu ka samaysan yahay lix tallaabo. Haddaba lixdan tallaabo waan kuu tirinayaaye, tallaabada adigu aad taagan tahay bal ii sheeg oo iisoo qor lambar ahaan tallaabada aad taagan tahay. Kow, tallaabada koowaad waxaa laga bilaabaa wax loo yaqaano ba, ta, ja, xa. Far Soomaaliga daa bilowgiisa koowaad taas waa tallaabo, waa number one, waa tallaabada horeysa. Okay, tallaabada labaad waxa weeyaan laba xaraf ilaa saddex xaraf. Tusaale ahaan ba, be, bi, bo, bu, xarfaha yarar noocaasa. Tallaabada saddexaad saddex xaraf ilaa afar xaraf. Tusaale ahaan bal, bel, bil, bol, bul. Tallaabada afraad magacyada. Tusaale ahaan beero, tusaale ahaan baadi, baari, taalo, tiro, tiro. Waxa yacni tallaabada afraad waa magacyadii. Tallaabada shanaad Soomaaliga dhexe. Ka dhexe maxaan ka wadaa? Magacyadana ka yara sarreeya, Soomaaliga dhaadheerna aan ahayn. Tusaale ahaan waxaan leeyahay beero cagaara, beero cagaara, biiro buluuga, taalada guusha. Okay, yacni Soomaaliga gaagaaban, tooraha xoolaha. Marka eeg ka lixaad ee u dambeeya, Soomaaliga dhaadheer. Tusaale ahaan beeraha, waxaynu ka soo beeraha waynu beeranaa, waxaynu ka goosanaa khudaar kala duwan, caynka iyo caynka. Aduu sheeko dheer dee, sheekada Soomaaliga dhaadheer way waadaxa soo marta. Marka calaa kulli xaal, ama waxaa taaganta halkaa koowaad oo waa baataajada, ama waa halkaa labaad waa ba, be, bi, babu, ama waa halkaa saddexaad waa bal, bel, bil, babu, ama waa halkaa afraad waa magacyadii sida beero, baadi, buuro waxaa, ama waa halkaa shanaad waa Soomaali dhexe sida beero cagaara, baallaha dunida, caynka, ama waa halkaa lixaad oo waa Soomaaliga dhaadheer. Si kasta ha noqoto, horta lixdan tallaabo iyuu marayaa far Soomaaliga, isagoo kala duwan, isagoo dhigaysanoo dhigiis wato caynkaas. Sidaa marka tahay, adigu tusaale ahaan haddaad halkaa taagan tahay, commentiga waxaad igu soo qoraysaa one. Haddaad halkaa taagan tahay oo tusaale ahaan number two ay marayso, ay ku marayso, tusaale ahaan waxa loo yaqaano number two-ga, waxaad soo qoraysaa number two. Haddii haan ku marso, number three. Haddii haan ku marso, number four. Haddii kan ku marso, number five. Haddii kan ku marso, number six. Yacni halka mustawahaagu taagan yahay iisoo igu taabo. Haddaanad garanaynba, iisoo qor zero. Soo maarti? Yacni already hadba halkaad marayso lambar ahaan commentiga taabo kaad ka marayso. Okay, waayahay. Halkaa markay marayso, waxaa isweydiin leh: intee lagu dhameeyaa far Soomaaliga? Intee lagu dhamayn karaa? Qofku intee buu ku baran karayaa? Intee buu ku dhammaystiri karayaa? Wuxuu ku dhammaystiri karayaa gebigiisaba hadday ugu badato 4 bilood. 4 bilood gudahood. Hadda waa 4 bilood. 4 bilood gudahood baan kugu siinaya shahaadada. Weligaa maanta shahaado far Soomaaliya maca waan bixiya, taas maca taa waan bixiya. Okay, haddaba 4 bilood, laakiin waa qofkii doonayay, qofkii doonaya shahaado waan siiya. Waayahay, far Soomaaliga lagu sheegaya waxaa lagu dhamayn karaa 4 bilood. Saa la ajrigeed adigu level ahaan ilaahow walmaad kaa ahayd. Haddaad bilow tahay, Afartaa bilood buu qaadanaya. Weligaaba haddaanad arag oo iminka baadiye macaa laga soo qabtay, afartaas buu qaadanaya. Haddii aad ka warran bar ka taqaanaba, waxbaa kuu baxsanoo far Soomaaligu kuguma wada adkee, bar baad ka taqtaqaanaa oo waxbaad ka taqtaqaanaa. Haddii aad wax ka taqtaqaano, no matter, wax dhibaato ma jirto, wax dhibaatee ma jirto. Oo waxa weeyaan wuxuu kuu qaadan karaaba ugu badnaan 3 bilood, 2 bilood, ya yacni 2 bilood oo keliya wuxuu kugu qaadan karaa, bil keliya ta maarta. Yacni hadba dadka qaar buu qaata toddobaad, one week, hal isbuuc. Okay, waayahay. Wax alla waxaa haddaba lixdan tallaabo, lixdaa tallaabo ee iminka aan soo sheegay, lixduba waxay ku dhamaystiran yihiin buuggeena bartaa kaga muuqda, buuggeena bartaa kaga muuqda ay ku qoran tahay Basiid Basiid. Lixdan tallaababa buuggaasi ku jira. Lixdaa tallaabo ee iminka aan tirinayaaba buuggeenaasay ku dhamaystiran yihiin. Buuggaasi asagaa isku ah one iyo dhammaad, one, two, three, four, one laga bilaabo ilaa dhammaad buuggaas baa isku ah waxba. Soo maarta online baan kuugu soo diri karaa, si caadiya baan kuugu soo daabici karaa, saa jecesha. Waaya, halkaa markay marayso haddaba, calaa kulli xaal, waxa weeyaanay marka koowaad waxaad ka bilaabaysaa baatajadaas, baatajaxa, kadibna baataajadiiba waxa u kala baxaysaa laba nooc: qaybta farta yaryar, qaybta farta waaweyn, haddana shaqaladii a, e, i, o, u, haddana a, e, i, o, u, haddana saas, haddana israacraacoodii, xarfi caynkaas, israacraacoodii, noocaas, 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 qaabkaas. Markaa adigu marliba waxaad u baahan tahay inaad levelka iyo mustawaha taagantahay aad ogaato, kadibna lagaaga qaado. Marka levelka tahay lagaaga qaado, waxbaan kuu sheegaya. Kicinta markay timaado, kicintiya waxaa inaad kicinta fahanto. Sidoo kale channelka subscribe noo saar. Haddaad bartaan noo sugaadhay channelka YouTube-ka hadda kaa naga daawanayso, subscribe noo saar, taabimo. Okay, walaalayaal, eg halkaa markay marayso, bal waxaan ku tusayaa qaabkaan ardayga u fahansiino, qaabka ardayga aan u fahansiino kicinta waxaa. Kow, tusaale ahaan markaan soo baro baatijadii, sida ba, sida ta, sida ja, sida xa, sida tusaale ahaan sida kha, sida da, waxaa ilaa ya. Haddana aan soo baro tusaale ahaan a, e, i, o, u. Yacni inta ninku waa tusaale mogti, ba, ta, ja, xa, kha, da ilaa ya baa dala gaarsiinaya. Imika waa tusaale ahaan aan soo qabso. Haddana kuwa lagu baro a, e, i, o, u, haddana kuwanoo yacni yaryar oo dhaadheer, tusaale ahaan a, tusaale ahaan e, tusaale ahaan i, tusaale ahaan o, tusaale ahaan u, kuwa lagu baro ee baataajadii waaweyneyd iyo tii yaryarayd iyo shaqaladeedii, shaqalada kuwa marana mogti. In waxaa marka lagu soo baro, waxaad ugu barayaa kicinta iyo isu keenkeenka xarfaha. Buugun inta lagugu xariiqo lagu dhiibayo, kicinta, isu keenkeenka xarfaha ku baraya. Tusaale ahaan imika ba baan soo qaadaya. Haddana markaan ba soo qado, soo e maaha, laba e, ba iyo laba e, b, breg b. Sidee ku noqotay b? Yacni codka waxaa la sameynaya codkan maarata eeda iyo codkii ba'da, adoo ba'dii carrabaabaya oo ba'dii carrab ku qabanaya baad xarfahan yararee raacina soo raacinaysa. B, eg b, ba'dina waan hayaa, eena waan leeyahay. Yacni kuwaana mar walba iskala moogta awoodda. Maxaad samaynaysaa? Adoo ba'dii carrabaabaya oo xarafkii ba'dii haya baad beelada ayaad codkii ee b bal waan ka bedelaya, laba o baan gelinaya, ba iyo laba o. Eg, haddii imika ba iyo laba e ay noqotay b, hadday ka horan laga dhigaba laba o, ba iyo laba o, halkii bee ahayd ila imika o baan geliyey, waxay noqonaysaa bo, bo, o. Eg, yacni maxaad dareemaysaa? A, e, i, o, u kuwanaa ka mas-uula kicinta iyo waxanba, kuwanaa ka mas-uula. Yacni soo imika ba iyo laba e bee ma dhihin, ba iyo laba ona bo. Bal imika u baan gelinaya, ba iyo laba o, bu. Ba'du waa ba'dii un mar walba, ba'dani mar walba waa ba'dii un, laakiin marna o, marna u. Maxaa ka dhigaya? Waxaan raacay baa lala eegaya saa hadba codku suu yaha loo raacinaya. Bal eeg, markay ee raacdo bee, ila waa ee.
Bal imika markii oo raacdo bo, ila waa o e. Bal imika markii uu raacdo bu, ila waa u e. Yacni waa tusaale, waxani waa tusaale. Tusaale ahaan qaabka noocaasa, yacni way iska fududahay inaad iska tiraa tusaale ahaan ba, be, bi, ba, bu, haye, ta, te, ti. Laakiin haddii mid ka mida gaar lagugu xariiqo, waxaa laga yaabaa inaad indhuhu saa ku teligme. Markaa jas waxaanu ku baraynaa israacraac xarfaha. Sidee far Soomaaliga loo bartaa? Itus oo itaabsii, xaraf xaraf, xabad xabad, midh midh, sideebay isu raacraacaan, sideeba fitir faatir, sidee loo kala qaadqaado, sidee la isugu qaqabtaa, taasaa ku baraya. Okay, haye, channelka subscribe ma taabo, taabo subscribe. Ore haddaba waa tusaale ahaan, waa tusaale. Somaa dhihin bee, somaa dhihin bo, somaa dhihin buu. Bal soo qaado bee, bee soo qaado. Waxaan sii raacinayaa horta intaan waxaan raacin, aan sii wado, aan sii wado si xagga hoose ku fahansiiyo. Baleemka taa baan soo qaadanayaa, taa baan soo qaadanayaa. Waa tusaale imka ta iyo laba oo. Imka tusaale waxaan soo qaadanayaa, kaba soo qaadinka ta iyo laba oo, to eg, ta o eg, ta'diyo oodi. Kicinta laguu sheegaya waa halkay ka bilaabanto. Haddii halkaad ka yar sarraysana raallahow, waanu sii wadanaa weliba. Bartaad doonayso waan gaadhinaa, weliba halkaad doonayso waanu gaadhinaa. Waayahay, haddanu gaadhinaa. Ta iyo laba e soo qaad, ta iyo laba e, ila waa e, te manay e ahayn. Ta iyo laba e, e, t, e, t, e. Eeg, laga yaabaa markii far Soomaali lagu dhigayay in lagu baray ta, te, ti, ta, tu, da, laakiin aanad garanaysa isu raacso marka ta, te, ti, ta, tu. Laakiin marka teedii gaar loo xariiqo ee meel gaara lagu qoro, tusaale ahaan meel gaara saa loogu qoro, eeg, saas kale meel gaara loogu qoro, waxaa laga yaabaa yaabtan tira yaa muji. Laakiin marka dib laga soo bilaabo, marka hore laga soo bilaabo ta, te, ti, ta, tu, waad garanaysaa. Laakiin marka mar gaar loo saaro bay qamrir noqonaysaa. Waxaas wax kale maaha, kicinta maan lagu barin. Kicinta dhawaaqa macna dhawaaqa a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, kuwanaa ka mas-uula mogtay kicinta. Imika waa taas, waa ta, waa ta, waa ta, waa tadiyo. Weliba waxaan isticmaalaya xarfo waaweyn. Yacni waxani waa tusaale yar, maaha cashre cadiya, waa tusaale ama waa saambal yar ama waa tusaale yar oo ku saabsan sidaan ardayga u fahansiina kicinta iyo isku cucurka iyo isu keenkeenka xarfaha iyo waxaan u fahansiino. Waayahay, imika tusaale ahaan ta iyo laba oo kaba soo qaad, waa ta, waa o e, ta iyo laba e soo ema te, ta iyo laba i, laba i, t, laba i e. Marka halka qaabka noocaas marka ay tahay caynadaas, waayahay, waan dhaafinaa, waxaanu gelina magacyo. Balemka toos maaha, waxaan ku daraya imka ra iyo e, toore, toore. Ta iyo laba e, te, la iyo o, te, te, lo. Sidee u noqotay caynkaas? Waxa u noqotay markaad intaa hore soo jiido aad tiraa tee, inta dambena gaar u bax, deetana gaar u soo cami, gaar u soo camcami, la iyo o, lo. Isku qabo markaa, isku qabo tee iyo lodi, tee lo. Soo imika maantan t ta iyo laba i waa t, garanay, ku soo xidh ra iyo o, aye, t. Ha isku soo welbabici waxba oo hal mar ha wada shuurine. Waxaad samaynaysaa intan xagga dambe kasii raacday gaar u qaado. Soo maaha ra iyo o, ro, ay ro, ro, ro. Intaana soo kiciyey codkii hore ee ahaa t iyo codkan dambe oo ah ro baan hal mar isku qabanaya. T maxay soo noqotay? Maxay soo noqotay? Ro samee, t, ro, tiro. Way si kastaba dhe, far Soomaaliga sidaa yara hoose ee ba, be, bi, ba, bu, ba, be, bi, ba, bu, ta, te, ti, to, tu, ta, te, ti, to, la, le, le, la, le, caynka, kadibna taalo, tiiro, tore, eg, caynkaas soo wad. Tusaale ahaan taalada nabadda, tiirada wadada, tooraha xoolaha. Maanta tusaale gaara Soomaali dhexe, haddana kiila dhera nooca, yacni xagga hoose baa laaga soo fahansiinaya qaab noocaasa, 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 qaab noocaasa. Marka dambe ilaa aad ka gaadhiso heerka u sarreeya iyo final noqonaysa. Fartoo kale maxaa sameeyey? Farta waan dedejiyo.
Waxaan isdhexyaaca ee foosha xun farta wax kale maaha, waa dedejiyey. Waa maadaama aan dee waxaan sharaxaya uu yahay video, farta waa dedejiyey, degdeg fast ku qoray. Laakiin marka ardayga wax loo dhigayo, farta waa laga qurxinayaa, waa loo hagaajinayaa si maxala jeclo leh oo niyad leh oo wanaagsan oo happy ah oo degan baa ardayga wax loogu sharxayaa ama wax loogu qorayaa. Marka insha Allah waxaad samaysaan meelal kasta dadka sheegan dunida dacalida, isku daya inaad qaabka noocaas insha Allah u barataan far Soomaaliga. Sidoo kale haddii aad tahay ardayad ku barata qaybta online-ka, ardayad qaybta online-ka ku barta ee far Soomaaliga haddaad tahay, waxaad samayn kartaa marka casharka marka hore WhatsApp ama Telegram hadda waxaad isticmaalayso, markaanu casharka waanu soo diraynaa. Markaanu kuu soo dirno ee casharkii uu ku soo dhaco mobilkaaga uu soo gaadho, waad furaysaa, waad daawanaysaa, waad dhegeysanaysaa. Markaad dhegeysato, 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 si fiican u fahanto, waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadaysaa buuggaaga yara Soomaaliga, deetana waad qoraysaa. Markaad qorto waxaad samaynaysaa, waad akhriyaysaa. Markaad yani inaad akhri karta dhegeysaa. Markaad akhrido waxaad samaynaysaa, waad sawiraysaa. Intaad sawirto baad soo diraysaa. Markaad soo dirtona cod baad soo raacinaysaa. Maxaan ku dhahay? Number one waad daawanaysaa, number two waad qoraysaa, number three markaad ku qorto book waad akhriyaysaa, number four waad sawiraysaa, number five waad soo diraysaa, number six oo ka u dambeeyaana markaad soo dirto cod baad soo raacinaysaa. Intaas oo talaab kadib markaan wixii helo waan dhegeysanaya, waan kaa check garaynaya. Markaan kaa check garayo, kaa tijaabiyo, aan saa tijaabo mariyo, aan kaa hubiyo hadduu sax yahay, calaamad tigaan ku saraya. Markaasaan soo deynaya cashirka. Hadduu kaa khaldantay, meel kaa khaldantaa, meesha khaldan baan kuu calaamadinaya, saan kuonay haa ku celi. Yacni waa sidaa adiga hor fadhiyo kale. Marka already aday kugu xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay un adigu inaad istirto oo tahay qof istiri kara oo yacni mas'uuliyaddiisi ku warwaraya ama ku warwaraysa, wiil iyo gabadh kaa tahayba. Yacni aday kugu xidhan tahay hadba nooca aad isu saarto mas'uuliyadda. Mas'uuliyaddu waa very important. Talabaad, maanta dunida ku noolahay, qof aan wax baranin, qof aan waxna akhriyin, waxna qorinin, waa sida qof ku jira aqal mugdi oo kale. Maanta haddaanad waxna qorin, waxna akhriyin, kama duwanid sida qof qol madow dusha lagaga xidhay. Kama duwanid qof yacni maskaxda ayaad ka tahay maxbuus ama ka tahay maxbuusad. Haddaad tahay qof aan waxna qorin, waxna akhriyin, haddaad tahay qof aan waxna qorin, waxna akhriyin, maskaxda ka tahay maxbuus ama maxbuusad. Qof qol madow lagu xidhay oo jeel ku jira kama duwanid, because of dee waxaad joogtaa duni baad joogtaa horumartay, duni baad joogtaa teknolojiyad iyo isgaarsiinta kor u kacday, duni baad joogtaa maanta shay kasta oo meel yaalla waxa lagu dul qorayo oo yacni xarfa ku dul qoran yihiin oo ay tahay inaad barato. Saa la ajligeed ha niyad jabin, jooji niyad jabka. Keliya waxaad u baahan tahay inaad bilowdo. Just guusha laguu sheegaya waa to start only. Okay, the success you know is to start only. Waxaan guusha ee laga sheekeeyaabaa, yacni shaygaa haddaad doonaysa wax ka qabato amaad gaadho, waxa kaa xigtoo keliya haddaad bilowdo, start. Haddaad doonaysa meel gaadho, start. Haddaad doonaysa inaad waxaa ka gun gaadho, start, bilow. Haddaad doonaysa wax ku gaadho, bilow. Haddaad doonaysa meel gaadho, bilow. Haddaad doonaysa wax noqoto, bilow. Muhiimaddu waanaad bilowdo. Markaad bilowdana aad adkaysigiisii la timaado, aad joogtayntiisii la timaado, ood horumarintiisii la timaado, ood halgankiisii la timaado, ood horusocodkiisii la timaado, ood hididiiladiisii la timaado, baad meel gaadhsiin kartaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa uun haddii guga kuu kordhaa gabo mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ila waxba dhaantid geed. Soo cayn kamayn haddaan qalday maasaan iga raali hada waxaa lahaa gaariye. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddaanad yacni waxbarashadaadii, haddii kuwa kuu kordha aan wax kuu kobcini, ama cilmi ama caqli ama cuudiye lacag, yacni kuwa kuu kordha haddaan meel ku gaadhsiinayn oo aanu wax kugu biirinayn oo aanu wax ku gaadhsiinayn oo aanad wax noqonaynin oo soo galluuban tahay un, dee wax ma dhaantid geed bay noqonaysaa. Yaa soo maartid geedka waa ku dhaamo midho bixiya bay way macnaheedu. Saa la ajligeed noloshu waa horumar, noloshu waa higsi, noloshu waxa weeye wax adagi ma jiraan. Noloshu waa bilow, waa to start something. If you start something, you can finish. If you can start, you can finish. Understand that if you can start, you can finish. Believe in yourself. Haddaad shay bilaabi kartaba waanad dhamayn kartaa. La soco, waad bilaabi kartaa maaha, waad dhamayn kartaa. Barteenna YouTube Himilo 12, subscribe insha Allah. Thank you very much. Sharif Cismaan.